Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay qarax dhimashada dhaawac sababay oo ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xarigga ka jaray mashruuc horumarineed oo laga hirgelinaya magaalada Burco. Golaha wakiilada Somaliland oo diiday inay ansixiyaan wasiirka shaqogelinta Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo kormeer ku sameeyey xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qeybka, waxaase kasoo horeeya qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax sababay dhimashada dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Ifka Xalane ee magaalada tan Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi.
Khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointii ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah u naxariista, in ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaasoo kale ahaa dad goobta kaag dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goordhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, laakiin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser, laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi uu ahaa. Gaarigana dee sida caadiga ah, maadaama ciidanku ay markasta feejigan yihiin oo khawaarijtii gobolkeedu dhacay oo ay jabeen, waxay isku dayaan gaariga inay soo muduufakeeyaan oo improviser ay ka soo dhigaan oo xabadda dee ciidanka. Waxaan idiin sheegay checkpointiga Ifka Xalan ciidanka joogo gaarigu inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen, laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointiga, halkaasna oo xaruntii ay ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA uu ku soo gaaray. Laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka, gaar ahaan qaraxii ay ku weerareen Baxda oo kaleeto, baabuurtu way soo muduuf gareeyaan, waxay isku dayaan in xabadda ciidamada geesiyaasha ah ee difaacyada ku jira aysan xabadda qofka naftahliga ah gaarsiinin. Laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin. Sida furmaha ka dhacda, khawaarijtii naflacaariga ahayd oo gobolkeedu dhacay waxay ujeedadeedu tahay keliya inay qaraxaas dadku maqlaan oo saxaafadda la geliyo oo keliya ay dadka ku qalqalgeliyaan in ay weli active yihiin oo ay shaqaynayaan. Laakiin gaarigaasi gaari muduufigu u ahaa, iyadoo rasaasta ku socotoona ka soo gudbay oo xaruntii maamulka uu soo gaaray, xaruntii shirkadda IFA ay ku shaqaynaysa soo gaaray. Meesha aan joogno waa isgoyska, waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan. Ifka Xalan marka la joogana dee waa qofkii yaqaana magaalada Muqdisho kale yaqaanaa garan kara. Magaaladu inkastoo ay xiran tahay, laakiin haddana khawaarijtu maadaama gobolkooda uu dhacay, waxay juhdi badan ku bixiyaan keliya in ay wax dhibaateeyaan. Ciidamada ammaanka iyo ciidamada ammaanka geesiyaashana waxay u taagan yihiin in mar kasta ay ka hortagaan. Marka haddiiba gaarigaani halkan keliya uu ku qarxay oon magaaladii iyo dadkii shacabka ahay saxmaddii uusan gaarin oo ay duruufuhu u saamixi waayeen khawaarijtu inay halkaa gaaraan, waxaan u baahannahay in aan ummadda iyo ciidanka iyo dadkeenna shacabka aan iskaashanno oo goor walba aan garab taagnaano ciidamadeenna.
Gaarigaasi khawaarijtu haddii haleeli karaan oy gaarsiin karaan meelo ka saxmad badan oo ka khasaaro badan ay gaarsiin lahaayeen, laakiin ciidamada iyo juhdiga iyo shaqada la hayo ayaa u saamixi weysay inay goobta gaaraan.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray mashruuc horumarineed oo laga hirgelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Sadiiq Xasan Waabe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halka kuwo cusubna uu dhagax dhigay. Mashaariicda maanta uu xadhigga ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka mid ah dhisme dabaq oo ka kooban 15 fasal, kaas oo loo dhisay dugsiyada Sheekh Ibraahim ee ku yaala magaalada Burco si loo kordhiyo tayada iyo aqoonta ubadka wax ka baranaya dugsiyadaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka dugsigan oo ka qabsoontay gudaha dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa waxaa hadallo kala duwan ugu horreynba ka jeediyey maamulaha guda dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, isagoona ka warbixiyey baahida dhismahan uu dabooli doono.
Dhismaha cusub ee dugsigu halkan ka hirgeliyey oo ay dhismaha isugu tageen bulshada dugsiga oo aan aad u ammaanayo iyo ganacsatada ka wax ganacsatadeenna qaaliga ah iyo dowladda heerarkeeda kala duwan oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay. Mudanayaal, wuxuu ka kooban yahay dhismahanu 15 fasal, hal xafiis iyo sideed iyo sideed, maxaan dhahdaa, musqulood iyo laba water tank. Inaannu halkan uga mahadnaqno dadkii dhismaha ka qayb qaatay oo sida aan sheegay bulshada isugu jira, bulshada iskuulka iyo ganacsatadeenna, oo xuska koowaad aanu hayo ganacsadaheenna qaaliga, Allaha barakeeya isagiyo shirkaddiisaba, Dahabshiil Group. Lacag aad u qiimo badan buu dugsigan geliyey dhowr jeer. Waxa aanu u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo iyaduna gelisay qaadhaanka dhismaha dugsiga wax ka mida gelisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda dhexe oo iyaduna lacag 200,000 ugu dartay miisaaniyadda dhismaha dugsiga. Mudane madaxweyne, waa idinka mahad celinaynaa adiga iyo wasiirka waxbarashada iyo gaar ahaan wasiirka maaliyadda, wasaaradii wax nagu taray ee waxna geliyey, wasiirka biyaha Cali Mareexaan, dhammaan wasiirada iyo dowladda hoose oo iyaduna door ku leh dhismayaasha hore ilaa hadda. Dhismahan hadda cusub ballanqaad baanu ka haynaa. Waan rajaynayaa maayarkiina iyo maayar ku-xigeenka inay fadhiyaan oo ay fulin doonaan iyaguna ballanqaadkoodii.
Iskuulkan kharashka galay marka lagu daro qalabayntiisa, total guud wuxuu noqonayaa 475,000 oo dollar weeyaan. 130 ka mid ah waxaa bixiyey oo u dhiganta saddex meelood oo meel shirkadda Dahabshiil ayaa bixiyey, Allaha barakeeyo. Shirkadda Telesom waxay bixisay 30,000 oo dollar. Bulshada iyo ardaydii iskuulka ka baxday waxa ay bixiyeen 65,000 oo dollar. Dowladdu waxay noo ballan qaaday oo miisaaniyadda ku jira oo aanu ka sugaynaa lacagtaasi noogu jirta miisaaniyadda, welina may soo gaadhin. Waannu codsanaynaa madaxweyne lacagtaa si deg dega in naloogu soo daaya insha Allahu tacaala.
Dugsigu markii hore 23 fasal buu lahaa, dugsi hoose, dhexe, sare. Dugsiga dawliga ee ugu ardayda badan la weeyaan. Dowladda hoose waxay dayactirtay markii horreysay ee aanu xilka qabannay 12 fasal oo kala duwan oo dugsigan ah.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad maanta xariga nooga jartay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Waxaan runtii aan u mahadcelinayaa, marna aan la ilaawi karin, maamulka dugsiga.
Waxa weeyaan iskoolkaa laydiin dhisay ee inagu qad qaybta ka ahaydeen, ee waalidiintiinnu qaybta ka ahayd, ee kambaniyada iyo Dowladdu ay qaybta ka ahaayeen dhismihiisa ee hirgelisay, waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan.
Hawshanna dhismahan, sidii madaxdii iyo maamuluhu sheegay iyo suldaankuba, marka la qaybqaybiyo qaybta ugu weyn xukuumadda qaadatay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta furayno dugsigii sare ama dhismihii lagu kordhiyey dugsiga Sheekh Ibraahim, oo ah mid ka mida iskuullada ugu ardayda badan. Iskuulkaa cusub aynu furayno maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xadhiga ka jaray dhismahan cusub ee dugsiga Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale mishiin cusub oo lagu soo kordhiyey CT scanka dhakhtarka weyn ee Burco ayaa sheegay in xukuumaddiisu mar walba ay danaynayso horumarka ka taaba qaaday gobolka Togdheer. Waxaanuu gabagabadii madaxweynuhu halkaasi ka dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono cusbitaalka weyn ee Burco.
Maanta waa maalin malaha qoladayadana aad iyo aad farxad ugu ah. Intaa idinku farxaysaan dhallinyarada in leeg baan ana farxaansanay. Dadka wax ka qaatay si aad iskuulkan iyo waxbarashada u heshaan ee mujtamaca leh, kii dhiiriyey, kii maalin wax la qabtay, ka niyaddeeda ka duceeyey, dhammaan ciddii ka qayb qaateen waan ducaynaynaa.
Sidiiq Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay xiritaankii dowladda federaalku ay sheegtay inay baraha TikTok iyo Telegramka ay ka xirayso khadka Soomaaliya, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Washington.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kormeeray xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay madaxda Sodma iyo agaasime waaxeedyada ayaa waxaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin, isagoona sharaxaad ka siiyey waxyaabaha ay qabato hay'adda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu howlwadeennada iyo madaxda hay'adda kula dardaarmay inay xoojiyaan shaqada ay hayaan. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa sheegay in hay'adda ay dowladda u leedahay muhiimad gaara.
Runtii maanta farxad weyn ay inoo tahay inaan maaragta soo booqano xarunta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Sodma, oo runtii maanta aan isleeyahay hay'ad waqtiga ay ku soo aaday, magacawdeedana laga joogo maanta 22 bisha Agost, maalinta loo bedelay wasaaradii laga bedelay hay'ad madax bannaan oo maaragtay laga dhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sanad gurideeda koowaad, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd baad qabateen. Runtii baraatika ahaan baan runtii inaan soo booqno xaruntii, inaan nimaadno waxqabadka iyo xilliga hadda la joogo oo adduunyada dhan sheegayso, hay'addeenina sheegtay horumarka la gaaray ay ka mid tahay in saadaaliinta adduunka wixii soo socdo aan u daba fadhinin maanta maaragtay caalam kale ka sugaynin oo hay'addeeni ayada ku dhawaaqayso wixii u baahan halis wadareed markii soo muuqato in hay'addeeni maaragtay ayada caalamka u digayso, Soomaali u digayso, maanta diyaar u tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo caalamka ay la wadaagayso wixii adduunka ka soo socdo oo u baahan in la saadaaliyo, masiibooyinka degdegta ay waxyaalaha oo dhan maaragtay maanta ay leedahay si baraatik ah ayay usoo bandhigayso. Aad iyo aad ba taas ugu faraxsanahay, waan idinku mahadcelinayaa. Sida maaragtay hay'adda maanta mas'uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbeddel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu ogyahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamada bani aadamka Ilaahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay'addeeni saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa October iyo markii la gaaraba in maaragtay hawada isbeddel uu ku yimaado, arrin sidii 97-dii oo kale barnaamij ah oo laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay'adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sarreyso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay'adda, awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisayna loo dhaga nuglaado si maaragtay khataraha looga badbaado, la iskaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa. Waxaan kale runtii aan leeyahay inay maaragtay arrintaas aan ku buraarugno guud ahaan mas'uuliyiinta. Runtii waa ogyihiin arrintan, hay'adda bilaash looma asaasin, duruufo jiro iyo markii la arkay lagama maarmaanaad ay tahay Iyo baahideeda markii la arkay ayaa hay-adda loo dhigay in maaragtay hay-adda ay noqoto hay-ad siyaasi ahayn oo ah hay-ad gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu shaqayso si maaragtay daacad ah, ayadoo laga tuhumaynin, siyaasad ku mashquulsanayn, wax kale ku mashquulsanayn, keliya badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo khataraha caalamka jiro in lala wadaago. Yacni ummadda Soomaaliyeed danaha lagu shaqeeyo unbaa hay-adda waajibaadkeedu yahay. Marka maadaama hay-addeeni hadda arrintaas si horumar ay u soo qadimtay oo arrintiin tahay arrin caalami ah, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kow in maaragtay hay-addan muhiimaddii marka hore la siinayo mid labalaaban in lala garab istaago dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago hay-adda, yacni arrimaheedii loo fududeeyo, lagu garab istaago, baahideeda lala wadaago. Midda kale, caalamkeena waxaan leenahay runtii Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa adduunyada burburka intaan ku jirnay siday noo garab istaagtay iyo waxyaalaha nala qabtay. Yacni guud ahaan caalamka maaragtay waa nala dadaalay, wadamada ha ku kala badnaadeen, laakiin yacni Soomaaliya waxay og tahay in maaragtay burburka iyo dhibaatanta ku jirtay in garab istaag badan loo sameeyey. Waan ognahay dowladaha sida gaarka ah dadaal dheeri u sameeyeen, waan ognahay. Marka arrintaasna waxaan leenahay hay-adaha iyo wadamada deegaha bixiyo iyo caalamka maaragtay Soomaaliya dhibaatadeeda ka damqaday garab istaagan, arrintan hadda soo ziyaaday si gaar ah waxaan codsanaynaa in la garab istaago. Runtii waan ognahay haddaba in waxyaalo badan lala qabtay, lagu caawiyey. Haddana maadaama arrintii khatarteeda soo maaragtay khatar cusub soo socoto, tii horey dadaalkii la sameeyey in la laban laabo, taasaan ka codsanaynaa caalamkana si guud ahaan, si gaar ahaan hay-adaha iyo wadamada si gaar arrimaha Soomaaliya ugu damqanayo. Arrintaasaan ka codsanaynaa idinkoo aad ugu mahadsan wixii horey loo qabtay. Runtii waxaan dhihi karaa hay-adda maanta waxay degan tahay dhismooyin muddadii koobnayd ee hay-adda jirtay, yacni siday u dhisteen xaruntooda iyo horumarka ay sameeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigoo ka baarlamaan ahaan, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo kayga aan ku hadlaayo, aniguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno waajibaadka nagaga aadan ama shuruucda muhiimka ah maaragtay oo hay-adda laga maarmaanka u ah, maaragtay wax allaala wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay. Baarlamaanka guddiyo si gaar ah arrimahood u qaabilsana ayaa ka mid ah guddiyadiisii iyo dhammaan guddoonka anaga iyo guddiyada baarlamaanka iyo yacni wax allaal wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay, gaar ahaan Golaha Shacabka, diyaar inus baan nahay, waan garab istaagaynaa. Waxaad ogaanaysiin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan buu u shaqaynayaa. Hay-adda muhiimad gaar baan siin doonaa garab istaageeda haddii Alla idmo, insha Allah. Marka walaalayaal, runtii maanta mar labaad, mar saddexaad waa idin hambalyaynayaa guddoomiyaha hay-adda, agaasimayaasha, dhammaan howlwadeennada. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay qalabka hay-adda siduu u shaqaynahayo iyo dadaalka ay muujiyeen. Weliba waxaan kale aad ugu faraxsanahay kombiyuutarada intooda, kombiyuutarada inta badan gabdhaa fadhiya oo aqoontooda maaragtay ku gaaray maaragtay. Runtii taasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna tusaysaa ummadda Soomaaliyeed baseelkeeda, dhallinyaradeeda horumarka ay sameeyeen, rag iyo haweenba, yacni horumarka iyo dadaalada la sameeyey baa daliil u tahay. Guul baa idin rajaynayaa. Waxaad maaragtay ku talgashaan baarlamaanka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, annaga oo shacabweynaha Soomaaliyeed mathalayno, arrintiin waa ku qanacsannahay. Dadaalka haddii wadaan oo sii laban laabtaan, taasa idinka filaynaa. Guul baa idin rajaynaynaa, sanad guurad wanaagsan, waa idin hambaliyaynayaa.
Saxarsaadka SBC, Muqdisho.
Golaha Wakiilada Somalilan ayaa diiday inay ansixiyaan wasiirka shaqogelinta Somalilan oo baarlamaanka hortegay, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Warsamo Laacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somalilan uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Mire Faarax Geere, waxaa golahani horyimi wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxoor. Waxaana mudanayaasha aqalkani cod u qaadeen wasiirnimada wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Cali Cumar Maxamed Xoorxoor. Waxaana 30 ka mid a mudanayaashii aqalkani ay saaka diideen wasiirnimada Cali Xoorxoor, halka 9 ka aamustay, lixna u codaysay wasiirnimada Cali Xoorxoor. Waxayna codayntii saaka codqaadista wasiir Cali Xoorxoor u dhacday.
Mudanayaasha diidan xildhibaan Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor inuu ahaado wasiirka shaqada arrimaha bulshada qoyska gacanta ha taageen.
Gunaanadkii fadhigani waxaa natiijadii codeynta ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire oo shir gudoominayay fadhigii maanta, wuxuuna sheegay inaana ansixin wasiirnimada wasiir Cali Xoorxoor.
Wasiirka wasaaradda shaqada bulshada iyo qoyska, lix mudanaa u codeeyey inuu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada bulshada, 30 mudane way diideen, 9 mudane way ka aamuseen, guddoomiye muu codayn, wasiirkaasi muu ansixin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay khadka Soomaaliya ka xireyso baraha TikTok iyo sidoo kale Telegramka. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Washington.
Aniga waxaan ku taageersanaa dowladda in TikTokka la xiro.
TikTok in la xiro waa sharci, wuxuu ku xadgudbay shareecada Islaamka, waa ku khalad.
Dowladda Soomaaliya ma aaminsan in TikTok xiri ka dhacayna waxba ka qaban karto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu mamnuucayo baraha bulshada sida TikTok, Telegram iyo weliba 1xBet oo ah application khamaar lagu kala qaato. Arrintani ayaa la go'aamiyey kadib shirkii wadatashiga badqabka isgaarsiinta, ilaalinta amniga internetka iyo weliba baraha bulshada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Awaamiirta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadalhayn xooggan waxay ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Haddaba bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay awaamiirta ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya.
Aalada looga hadlo, waxyaalaha xun looga hadlayo, dhaqan xumadii ku soo badanayso. Maasha Allah, dowladdan Soomaaliya Allaha barakeeyo xumaanta ay kala dagaalamayso ummadeeda Soomaaliyeed.
Faraxsan laga xiro waa waxa kaliya oo aan haddaan dhallinyaranahay noo ah fursad. Waddanka shaqo ma laha. Marka ka soo horjeedaan la xiro ma rabno dowladda Soomaaliya. Telegram ma la xiro, laakiin TikTok ma rabno in laga xiro.
Aaladan la yidhaahdo Telegramka iyo aaladda kale kole anigu ma isticmaalo. Anigu kole TikTok aan arkay. TikTok in la xiro waa sharci, wuxuu ku xadgudbay shareecada Islaamka, waa ku khalad, qabiiladiibuu isku dirayaa, gabdho isqaawinayo oo kaalay ii sheergareeyale baanu aragnay, balaayaanu aragnay, ma garatee? Marka waxaa weeye TikToka in la xiro weeye, dadkii waa ku fusuqay, diintii Islaamka khatar ku jidha, gabdhaheenna Soomaaliyeed oo sharafta badnaa baa maryihii ku dhigtay TikToka, ma garatee? Marka TikToka in la xiro waa soo dhaweynayaa. Waxaan weliba dowladda Puntland ku dhiirigelinayaa, anoo jooga magaalada Gaalkacyo oo Puntlander ah, inay qayb weyn ka qaadato in la xiro TikToka. Waxay ka qayb qaadatay amni xumadii, waxay ka qayb qaadatay fisqigii bay ka qayb qaadatay, diin la'aantay ka qayb qaadatay. Wax macnaa ay soo kordhinaysana ma lahan. Qofka wuxuu ka helana waaba dembi basa naaqaawana ii sheer gara kule, waxay ka heshaana waa dembi, ma garate? Marka ha la joojiyo TikToka.
Aad iyo aad baan u arkaa, waa soo dhaweynaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay waxay u tahay udub dhexaad. Runtii waxaan leenahay waa meel fiican. Midna dadku ma taqaannaa waxbarashada kaga mashquuleen oo waa TikTok iyo ma taqaannaa wixii ah. Midda kalena waxa weye dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya joogtay, dhalinyartii ama wax walba ama dowladda noqoto ama wax walba, waxaa lagu noqday ma taqaannaa wax dhaqaalihii ma taqaannaa looga gurto. Marka waxaan leenahay hambalyo dowladda, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku taageeraynaa dowladda, hore ha u socoto. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ha lanooga joojiyo. Waxaan leenahay caawo in caawo gacadda waa galaba, caawo inaysan ma taqaannaa aan la isticmaalin baan jeclaan lahaynba.
Aniga waxaan ku taageersanaa dowladda in TikTokka la xiro baan ku taageersanahay. Sababta waxaa waaye gabdhaha Soomaalida baa nooga halaabeen, waana in la xiro, waa ku raacsannaa, waana ku taageersannaa. Aniga ra'yigayga saasaan ka dhihi lahaa.
Dowladda Soomaaliya ma aaminsan in TikToka xiri ka dhacayna waxba ka qaban karto, waayo TikToka lagama xukumo Soomaaliya. Wadamo ka casrisan baa TikToka laga soo sameeyey ama iskale, waxna kamay bedeli karaan baan aaminsanahay. Hadday hadda xiraanna lacala inay xiri karaanba ma aaminsan, laakiin dadku kolley bulshada wuu mashquuliyey, inkastoo dad dhaqaale ka sameeyo business uu yahay oo jiro, oo aniga laftigaygaan wax ku xayeysiisto. Waxaan aaminsanahay haddii xataa la xiro dadku shaqooyin badan inay helayaan.
Dowladda waa ku bogaadinayaa inay xidho, sababtoo ah caruurihii yaryarka ahaa gidii sida aynu wadaagnahay dalkeenna waxay wada haystaan teleefanadii. Baraha bulshadeeni wuxuu u batay inta badan in maaragtay wax lagu caayo, Wax lagu galaafto mooye wax kale ma yaallo. Fikirkaas hadda dowladda anigu waxaan leeyahay waa ku raacayaa fikirkaas, sababtoo ah ciyaalkeennii inta badan waxay daawanayaan faaxishooyinkii iyo waxyaalihii xumaa ee la soo dhigayay xilligaasi aaladahaasi inta badan. Marka dowladda waa hadalkaas waa ku raacayaa, waana rabaa weli waxaan anugu rabaa kale in si fiican aysan afka hadalka ka oranay, ay hadalka siduu yahay u abbaaraan baan rabaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.